Daliishadeenoo way jirtaa bay yidhahdeen. Wixii haddaba la isku lahaa ee milkiga la isugu lahaa haddana laba qaybood buu noqday: wax manquul ah iyo waxaan manquul ahayn. Wax guura oo dhaqaaqa sida xoolihii iyo gaadiidkii iyo wixii lamidka ahaa, iyo wax dhul ah oo hantidan maguuraanka ah. Shaaficiyadu waxay leeyihiin wixii maguuraanka ah keliya bay shufco gashaa. Waxaan guurayay iyo xoolahan socdaay wax shufco ka gasha maba jiro, berri buuba iska dhiman, berri buuba wadkaa isaga dhici. Marka wax shufco xoog loogu kala qaato ma laha. Wixii caqaarka ahaa laba mid weeye isaguna, inuu qaybsami karo inaanu qaybsami karin. Wixii aan qaybsami karin waxay dhaheen shufco ma laha. Waxaan qaybsami karin maxaa ka mid a? Guriga dhanay isku leenahayba waa hal qol, halkaa qol baynu shirkad ku nahay, 50%na adaa leh, 50%na anaa leh. Kaygii haddaan gada ninkii qasab ma kagala wareegi kartaa cinda shaaficiya? Maya. Haddii la qaybiyo hadduusan qaybsami karin oo manfaco uusan yeelanaynin, wax qaybsami kara bay shufco gashaa bay leeyihiin. Intaasuu tilmaamay, wuxuu yidhi bilkhultati inay wax isugu jiraan milkiga ah duuna aljiwaari, laakiin deris maya, derisnimo shufco laguma yeesho. Shaaficiyada iyo jamhuurtu ay qabaan wey. Fii maa yanqasimu wax qaybsami kara duuna maa laa yanqasimu, waxaan qaybsami karinna isaga shufco ma galo. Wa fii kulli maa laa yunqalu, waxaan meeshiisa laga rari karin oo min alardi dhul ah, kalcaqaari guryihii iyo wakayrihi waxaan guryo ahayn oo beerihii iyo wixii lamida wey, intaasay shufco geli kartaa. Wixii saddex wasfi yeesha bay shufco gashaa. Wuxuu dhul yaha maguuraan inuu yahay, inuu qaybsami karo, inuunan qaybsanayn oo la isku leeyahay. Saddexdaa markii la helay shufco gashaa bay yidhahdeen. Maxaa lagu shufcaysanayaa? Bithamani lacagtii aladii waqaca calayhi albaycu, beec iyo kala iibsigu uu ku dhacay, lacagtii wax lagu kala gatay buu ninkani kula wareegayaa oo uu ku qaadanayaa. Faa'iide ii saar laguma laha. Marba haddaad igala wareegayso ood iga saaraysa meesha nin yahow lacagtii wax iigu darta mooyeen yeeli maayo, laguma laha. Meeshii wuuba iska xiran karaa. Dowladdiiyo maxkamaddana waa waajib diineed inay garab ku siiyaan, laakiin isna waxaa laga rabaa ninkii xoolihiisii inuu celiyo. Muddo intee leeg buu haystaa ninkaasi? Wahiya shufcadu cala alfawri, deg deg wey. Fa in akharahaa haddii uu dib dhigo maca alqudrati isagoo awooda calayhaa, degdegii shufcada batalad xaqaa waa ka buraya. Halkan wuxuu leeyahay haddii uu isagoo shufcadii awooda uu shufcadii durbo qaadan waayo, batalat shufcatuhu, xaqiisii wuu burayaa. Haddii daciifana waa u daliishadeenoo shufcadu ka xallil caqaali way yidhahdeen, xarig dabar inta laga furayo awr unbay ku sugtaa. Awr dabar laga furay horey buu istaagaa sowma. Iyaduna waa sidoo kaleeto markay dhacdaba ka dabaqabsiyo ka dababood bay u baahan tahay bay leeyihiin. Waa meesha xanafiyada mustalaxaadka fiqigooda aad ku arki almuwaatabatu cala alab, durbo dalabka iyo codsiga inuu ku soo boodo wey, uusan muddo sugin. Shaaficiyadu waxay ka soo reebeen masaa'il dhowray ka soo reebeen ereygaa wahya cala alfawriya. Xaaladahay ka soo reebeen waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah hadday labada nina wax kala iibsatay beecoodu uusan laazimin oo khiyaaru sharti ay leeyihiin, maalmahan ka soo fiirsanaya iikaadii hadday ku kala maqan yihiin, adna waadun sugi intay khiyaarka muddadii ka dhammaanaysee ay sheekadu, waayo ninkiiba laga yaabaa inuu ku soo noqdo meesha oo uu kay ka noqdo ama kani ka noqdo. Hadday mas'alada khiyaaru shardi yaallo, wakti baad haysataa ee la sug inta khiyaaru shardiga dhammaanayo. Waxaa kaloo yidhaahdaan hadday meeshu beer beeran tahay oo beerta midho ku yaallo, dhulka haddii la kala gadanaya dhul intii la beeray midhihii ku yaallo beertii baxaysa tahay, wakti baad haysataa inta beerta la goosanayo, intaa isaga soo fikiro, kharash soo ururso, isu soo diyaari un. Beertii marka la goostee dhulkii uu ninka gatay soo haro, waxaagi waa kane hordhe isaga bax, macsalaama, meesha ka baxay, ka baxdhe, waxba kuma yaalle.
Halka waad ka bixi kartaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo la sugi bay yidhaahdeen, haddii laguu sheego lacagta laguu sheegay waa lagu kala gatay, ay lacagta ayna run ahayn. Waxay sameeyaan dadka wax kala gatay fuqahadu baabulxiyal kaga hadlaan in lacag badan uusan ninka ka bixi karin la ogyahay lagu heshiiyo, laakiin lacagta runta lagu kala gatay intaa ay ka yar tahay. Laakiin qiimahan waxaa loo sheegay ninkan lagu caydhinayo hadday sidaa ahayd oos dib runta ka soo ogaado igama gubato wey. Maalinkaa u ogaaday, waayo ninkan waxa loo sheegay waa la habaabiyey. Beentii maalinkuu runteeda ogaado ugu dhihi sheekh beeni ma socotee lug la qabtay leedahaye, beecii runtaa intaasuu ahaaye waxaagi waa kan. Haddii beeca laga been sheegay maalinkuu xaqiiqada ogaado buu shufcadii xaqu yeelanayaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen hadduu safar ku maqan yahay maalinkuu yimaado sanadna ha maqnaadee maalinka uu yimaado buu xaqa leeyahay. Taa iyadu waa nas xadiid, wain kaana ghaa'iban yuntadaru bihi, waa lala sugayaa. Waxay yidhaahdeen haddii lacagtaba kaashaan lagu kala gadanin oo ninku ninka waa ka gatay lacagtana igu yaala muddo heblaan ku siinayaa buu yidhi, inta muddo heble laga gaarayo waad iska sugi kartaa adigana intuu bixinayuun la sug lacagta qaadanayo, hadhow si aynay kaaga dhicisoobin. Oo ninkii lacagtii markii lisaan la yidhaahdo lacag maxaad bixinba, ninkii maxaad lacag u celisaa, waxba ma bixinin, ninkii waxaad uga celiso usan lacag bixinin baan jirinba. Waxay yidhahdeen hadday agoon yihiin ilmaha shufcadala agoon hadday yihiin ninka weligoodaa waxba la dedejin maayo, tartiib buu muddo haysanoo ugu soo fikiri, wuxuu soo daraasayn maslaxadda agoontu maxay ku jirtaa, waxbuu isugu soo jaabajaabayn, intuu muddadu ka soo diyaargaroobayo curfan waa la sugi. Mar hadday agoon yihiin meeshan iyo ilmo caruuroo ninkani uu mas-uuliya weli ka yahay, xaqoodu ninkii weligaabaa yardaahay ku buri maayo. Waxaa kaloo yidhaahdeen haddii uu yidhaahdo qofkan maba ogeyn in la kala gatay ama inaan shufca xaq u leeyahay maba ogeyn, isna nimay ka qarsoomi karta uu yahay, isna waa la aqbali. Inuu yidhahdo ninka waa kala gatay waan ogaa, inaan qatana waan xiiseynayey, laakiin sharciga inay meel ba iga furan yahay dariiq sharcigan ku qaadan karo inuu ii furan yahay maba ogeyn hadduu yidhaahdo, isagoo kaleetana nimay masaladu ka qarsoomi karta uu yahay ee nin axkaamta yaqiino lagu ogaa uusan ahayn, waxaa la leeyahay haddaad xaq leedahay. Laakiin ninkii minhaajka akhriyi jiray ee la yaqiinay shufca inaan leeyahay ma ogeyn, waxaa le arbeenta naga dhaafwaala baa tahay, adigii minhaajka akhrisanaya masalada ku tiilaan hadda ma ogeyn, ores ka tag baa la leeyahay, waqtiga waa dhammaaday. Waidaa tazawaja imra'atan, hadduu ninka haweeney guursado calaa shiqsin, qayb iyo gabal iyo sahmi uu ku lahaa shirkadda buu ku guursaday, guriganuu shirkad kula ahaa dadka, boqolkiiba waxbuu ku lahaa, islaam buu meher uga dhigay, meherkaagii u qaaduu yidhi, iyadana shufcaba ka furan tahay. Akhadahu shafiicu, ninkii shufcada la wareegaya wuxuu u qaadan oo kula wareegi bimahri lmithli, iyadoo kale wax lagu meheriyo. Iska daa dhulka gurigan iska ilowo, meher baa lagaaga dhigay sow maaha, adoo kale maxaa lagu meheriyaa? Adoo kale maxaa lagu meheriyaa? Maxaad uga jeedaa? Hooyada, habaryarta, walaalaha, eedooyinka, isku soo celceliyo, maxaa afris dhexdhexaada oo lagu meheriyey, intiibuu miiska u saari, maca salaamu dhinta Allah kugu anfaco. Akhadahu bimahri lmithli buu ku qaadanayaa. Wain kaana shufacaau, dadka shufacada ee shirkadda laahay jamaacatan koox hadday yihiinna, istaxaquhaa way mudanayaan calaa qadri alamlaaki, say milkiga u kala lahaayeen bay u kala badsanayaan. Hadduu ninkan sheerkiisii gado, sheerkiisiina rag badan ba wax la lahaa, raggiibaa shufcada shirkad ku ah, say u kala sheer badnaayeen bay u kala badsanayaan hadday wada rabaan. Hadday qaarkood ka tanaasulaan oynan rabinna, ninkii rabaa qaadanaya iyo intay rabtaa qaybsanaysa. Saasaa iyagana lagu kala garsoorayaa. Halkaasaynu ku daynaynaa. Wallahu aclam, sal sl subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Raxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, ama bacd. Waxaan soo gaarnay Halka uu mualifku yihi faslun walilqiraadi arbacatu sharaa'id. Fasalkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa waxaa la yidhahdaa fi lqiraadi, ama si kale haddii loo yidhahda loo yaqaan almudaaraba. Baabu sharika markaan soo maraynay ma maqlayna lagu yidhi, markaynu soo maraynay ka soo hadalnay kitaabu sharika inay sharikadu saddex qaybood asaasan tahay. Waxa la yidhaha sharikatu lamwaal oo xoolo la isku darsanayo, iyo waxaa la yidhahdaa sharikatu alacmaal oo xoogga la isku darsanayo, iyo waxaa la yidhaha sharikatu alwujuuh oo magac iyo aaminaadda lagu aaminayo lagu shirkoobayo dayn lasoo qaatay oo inta la caddeeyo laga faa'iidayo. Waxaynu soo tilmaannay iyadoo saddexdaa nooca inay laba nooc isku darman karaan, waana masalada cashirkeennu ku saabsan yahay alqiraad ama almudaaraba, labada magacba loo yaqaano. Masaladan waxaa weeye Soomaalidu si kale u tiraahdaayo, xoolaha nin baa ku shaqayn, ninna xooluhu iska leeyahay. Xoolihii ninkan lahaa wareegay wareegayeen iyo ninkan xooggiisii iyo xamaalkiisii uu ordayey bay ribaxa iyo faa'iidada ka timid ku qaybsanayaan. Saa darteed ninna xooluhu iska leeyahay, ninna shaqadiibuu iska leeyahay. Hadday faa'iido timaadana ninkana xoolihiisiibuu ku faa'iide qaataa, kanna xooggiiyo shaqadiisiibuu ku faa'iide qaataa. Haddii khasaaro yimaadana de ninkana xoolihiibuu khasaaraa, ninkana xooggiisii iyo shaqadii iyo waqtigiisiibuu khasaaraa. Masaladaasaa waxaa la yidhahdaa almudaaraba ama alqiraad baa la yidhahdaa, waana mas'alo culimmada muslimiintuna ku ijmaaceen xilligii jaahiliyadii carabtana jiri jirtay, waxyaabihii sharciga islaamka ogolaadana ka mid ahayd. Laga yaabo siirada nabigana in badan ku aqrideen calayhi salaatu wasalaam, xiriirkii isaga iyo Khadiijo u horreeyee dhex maray xoolo ay leedahay oo uu ganacsi la aaday inay ahaayeen si uu ribix iyo faa'iidada wax ugu yeesho. Marka waxa uu sameynayey qiraad ama mudaarabay ahayd. Masaladaasuu ka hadlayaa, laakiin midda uu ka hadlayo waa midda basiitada ama mujaradada la yidhaahdo weeye, in ninna xoog keliya leeyahay, ninna xoolaha keliya leeyahay. Laakiin midda murakabada la yidhaahdo waa markii laba ninoo xoolo isku darsatay midkoodna xooggiisii ku daroo shaqeeyo, waa shariika iyo mudaarabe isu yimid weeyo. Alcuquud almurakaba la yidhahdaa, laba caqdi oo isu yimid weeye. Marna laba xoolo aan isku darsanoo sharikatu amwaalin baa nahay, marna xoolaheennii oo isku jira keligaabaa xooggayga kaga shaqaynayo, aniga dhinacayga mudaarabay ka tahay. Marka shariik mudaarib baa la yidhahdaa, marna shariik baa tahay, marna mudaarib oo nin xoolihii ku shaqaynayaa tahay. Masalada waa masalo kale oo tuu ka hadlaya hadda isaga ma aha. Marka wuxuu yidhi walilqiraadi, qiraadka iyo mudaarabada asixitaankeedii arbacatu sharaa'ita, afar shardi bay leedahay. Afartaa shardi haddii la helo, xoolahan ku shaqee faa'iidadana aynu wada qaadanno, sharcigu waa ogol yahayo way bannaan tahay. Bannaanaanshaheedaa guudna culimmada in badan baa soo guuriyey ijmaaca, maadaama nabigu sugay calayhi salaatu wasalaam. Shardiga koowaad wuxuu yidhi an yakuuna waa inuu yahay calaa naadin mid kaashahoo caddaana min addaraahimi waddanaaniir. Waa inay lacag tahay waxaa lagu heshiin, lacagtan waxa lagu shaqaynayo, lacagtuna ay lacag kaasha tahay. Halka laba mas'alaa soo gashay. Markii lagu yidhaahdo lacag waa inay tahay, alaab iyo badeecad kale ma lagu geli karaabaa su'aal imanaysa. Marka lagu yidhaahdo waa inay kaash tahayna, dayn ma geli kartaabaa imanaysa. Masalada ah lacagta lacag inay tahay waa masale ijmaaca oo Ibnulmundir iyo Ibnu Xazmi fii maraatib alijmaac iyo Ay soo wada guurinayaan wax haddii ay lacag kaasha tahay qiraadku uu ku asaxayaa. Laakiin labada la isku khilaafay waa labada mas'ale kale. Badeecad ma gashaa oo dharkii ama dhulalkii ama gaadiidkii iyo gawaaridii ama xoolihii noolaa intii laguu dhiiboo la qiimeeyo, intaasay ku qiimaysan tahay, ku shaqeeyo iibi, markaa kadibna faa'iida qayb baan noqonaynaa, ma la ogol yahay mise lama ogola? Lacagtii uga garanayo waa la ogol yahay lacagta, laakiin badeecad ma la ogol yahay in lagu heshiiyo badeecaddan qaad, soo gad, ku shaqee, lacagteeda gedgedi, kadibna faa'iida qayb baan noqonaynaa? Masalada waa masale ay culimmadu si aada isugu maandhaafeen. Fuqahada shaaficiyada iyo airaada jamhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen ma bannaana, waxaan lacag ahayn heshiiska noocaniyo kuma dhici karo. Waxay yidhahdeen dhowr arrimood baan ka cararaynaa. Baabulbuyuuc algharar waljahaala waa la iska ilaaliyaa, sababtoo muran iyo isqabqabsiguu keenaa. Mas'aladanna xaaje unbaa loo oggolaadaye waxaa jira jahaalo dhinacyo badan bay ka haysataa. Kowayee ninkan shaqada uu qabanayo ee xoolaha ku shaqeen laleeyahay ma xadidna, wax yar buu qaban karaa, wax badan buu qaban karaa, nin iska leesi oo iska sexdo caajisle uu noqon karaa, nin firfircoon oo aada u dhaqdhaqaaquu noqon karaa. Shaqadii ma xadidno, camalka ninkan uu ribaxa ku mudanayo waa camal aan macluum ahayn oo majhuula wey. Ribaxa uu u shaqaysanayo laftiisu iyo waxa uu yeelan doonana waa majhuul. Oo horta xoolahan inay faa'iidi doonaan iyo in kaleba horta war looma hayo. Hadday faa'iidaan faa'iidadu qadarkay la ekaan doonta lama yaqaano. Dhinacaana waxay yidhaahdeen wixii haayadii uu ninkan u shaqaysanayey shaqadiisii hadday majhuul ahayd, wuxuu rabay inuu gaaro helana waa majhuul. Haddii aad ku dartaan qiimihii alaabtu muxuu noqon karaa oo iyadana jahaalo gelayso, wixii o dhan baa majhuul fii majhuul noqonaya yidhahdeen, bal kanun macluum ha noqdo. Oo sidee bay jahaalo u geli? Badeecadda taalla aan ka soo qaadna gawaari wey, ama aan ka soo qaadna dhar wey, ama raashin iyo sonkor wey. Markii la qiimaynayo qiimaha maanta ay joogto waa iska qiyaas iyo qadaritaan weeya, wax la huba maaha. Sababtoo labada nin ee isku xiga baan qiimaha u dambeeya ay ku gadayaan isku mid ahayn. Suuqii isku celcelisun baan dhahaynaa markaan qiimaynayna maahane, qiimo rasmiga ma laha marka koowaad. Marka labaad, ha la qiimeeyo marka la yidhaahdo, haddaad saddex nin oo kala duwan madba mid u yeerto, ninba waxaa laga yaabaa qiimo gaara inuu ku dhufto. Saas darteed qiimihii waa un iska male eh wax la hubo maaha waxa ay badeecaddani rasmi ahaan u dhiganto waktigaa la joogo. Marka baabuljahaalan horta qararku inuu sii batiyo jahaalada baanu ka cararaynaa bay yidhahdeen jamhuurtu, shaaficiyadu ka mid tahay. Mid labaadna waanu diidannahay bay yidhahdeen. Xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar, nabigu alay salaam wuxuu reebay nahaa can ribxi maa lam yadman, waxaan damaanadaada gelin oon khasaarihiisu ku soo gaarin ama aan damiin iyo mas-uul aadan ka ahayn inaad ka riixdeed ka faa'iida lama ogola. Masaladan badeecada haddii la yidhaahdana aad bay u dhici kartaa bay yidhaahdeen inuu ninkii ka faa'iido waxaan damaanadiisa gelin. See uga faa'iidayaa? Alaab baa lagugu wareejiyey, waatan alaabtii bakhaarkan taalla, sonkortii waatan, intaasaynu ku qiimaynay, ku shaqo tag baa lagu yidhi. Maalmo kadib adoon meeshiiba ka qaadin qiimihii mid ka badan inaad ku heshaa laga yaabaa. Alaabtan adigu maadan soo gadin, mas-uuliyadteedana maadan qaadin, meesha ay tiille bay taallaa, adiga kuguma wareegin, maalinna kaama dhimato, laakiin faa'iidadan tii lagu qiimeeyey ka badan waxbaad ku leedahay sooma. Ribxu maa lam yadman baa ka dhalan bay yidhahdeen. Saas darteed ribxu maa lam yadman maadaama la iska reebay arrintan baabka aan xirna bay yidhahdeen, lacag keliya aynu istaagno. Kolba doodoodii taasaa ka mid ahayd, saasay jamhuurtu qabaan. Culamada qaar baa baneeyeyo Waxay yidhaahdeen waxani mar haddii la qiimeeyo qiimana laysku waafaqo kaan baa muctabara. Badeec alaabta waa la gadaa, lacagtana hadhow alaab hadday gasha waa un la qiimayn, qiimayn marnaba lagama maarmee, baashaan kusii adkaynina bay yidhahdeen dadkee. Baabulbuyuucna asalkeedu waa ibaaxa. Ibaaxatulbuyuuc asalkii ahaa nas cadow diiday haddaan la helin, alaslu fi lbuyuuci alibaaxatudii nimayaho ha qashqashinoo dadka ha ka qasine, badeecada lagu heshiiye daaya qola iyagu halkaa la martay. Laakiin wejka jamhuurtii shaaficiyadu ay qabaan ereygan ku salaysan yahay shardigan koowaad kaa weye. Marka labaad wuxuu yidhi calaa naadin, waa inay kaash tahay. Dayn ma gashaa mudaaraba? Mudaarabada daynta gelaysaay waxay noqon kartaa saddex weji, masalay noqon kartaa. Masalada koowaad, daynta adigan ku shaqeen lagu leeyahay in lagugu leeyahay oo lagu leeyahay lacagtii aan kugu lahaa ee intaas ahayd niyahu inoogu shaqeeyo faa'iida qayb baan ah, waa marka koowaad. Marna waxay noqon kartaa lacag nin kale lagu leeyahay. Waxaa saddexayay kuwa ku isaga daraan alwadiica waalamaana, ammaanadii aadii haysay anoon kaala wareegin ku shaqee ma ku dhihi karaa? Haddii daynta qof kale lagu leeyahay maya, sababtoo ninkan shaqee la yidhi xoolo looma dhiibin, ninkaa kalena u dhiibi doonaa lama yaqaan inuu ka heli doono. Saa darteed caqdigani ninkan camalkiisii waa diyaar. Mudaarabada waxaa aasaas ah in qofkii tasliimu lmaali lilmudaaribi, ninkan ku shaqaynaya xoolaha gacanta in laga saaro way, ilaa muxuu ku shaqayn. Masalada marka waxay keentay haddii nin kaleba dayntii lagu leeyahay, maal nin kale dayn loogu leeyahay hayru maqduuri tasliim, lama dhiibi karo, adna ma hayo, adigana ma haysid, nin kale gacantii bay ku jiraan. Asaasiyaadkii baabulqiraadi waalmudaaraba ayay ka hor imanaysaa. Adiga dayntii lagugu lahaa mudaarabo ma gashaay oo qiraad oo ku shaqee ma lagu dhihi karaa? Cinda aljamhuuri laa. Jamhuurtu waxay dhahdeen may, culamada say u badan yihiin. Maxaa yeelay xoolahan waa dayn. Ninkii dayntii lagu lahaa haddii lagu yidhahdo dayntii ku shaqee oo muxuu ku shaqayn maba haye, laba mid buu noqdaa: inuu mucsir yaho nimaan haysaninba xoolo heli karin, in laga sugay ahaydee xooluhu ku shaqeeya maba yaallaan, inuu muusir yahay oo xoolo haysto. Hadduu xoolo haystana laba suuray yeelataa: in wakhtigii daynta la gaaray iyo inaan la gaarin. Haddaan wakhtigii daynta la gaarin tasliimba laguma laha xoolihii inuu dhiibo. Saa darteed culamada qaar soo reebeen nin xoolo haysta wakhtigii dayntana la gaaray, lacagta ku shaqee aada haysay, qolaa tiri ha asaxda nimayo, lacagna wuu hayaa, isagaana kaba haya, haddii la hayana waa uun loo dhiibi lahaaye, tuu hayey tii loo dhiibay ka dhiga. Waxaa iyadu bannaan ammaanada, lacag ammaanood qof kuu haysayna kugula heshiiya lacagtii ammaanadeed haysay yaynan iska oolin ee ku shaqey faa'iida qaybna aan noqonno, de waa lacagaad hayso hadda keen haddii lagu yidhahdana aad bixin karta wey, taa iyadoo dhibaato ma laha. Shardiga labaad wuxuu yidhi wa an ya'dana, waa inuu ogolaado rabbulmaali ninkii xoolaha lahaa lilcaamili ninka ka shaqaynaya fi tasarufi, tasarufka waa inuu ogolaado inuu xoolihii ka shaqeeyo mutlaqan, inuusan iyadoon la kala qaadin, si duuduuba oo gacantiisa xoolihii ay galaan oo maamulkooda uu u madax bannaan yahay baa looga jeedaa. Waa inaadan waxba ku xirin, oodan ganacsi gaara ku xirin, oodan shaqo gaara u magacaabin, oodan aag gaar iyo meel gaara keliyaad ka shaqayn kartaa aadan dhihin. Waxyaaba waa la ogol yahay inaad ka rabta meelo khatar badan iyo wixii quyuud sharci oo xaaraan uusan ka shaqayn karin oo kaleeta waa waajib saarnaaba. Laakiin wuxuu ku leeyahay mutlaqan waxaa looga jeedaa inaadan xadaynin tasarufkii iyo shaqadii uu ninkan qaban lahaa. Maxaa yeelay isagu wuxuu ka shaqaynaya waa ganacsi, saa darteed buu ribixa faa'iidada wax ku leeyahay. Ganacsiguna maalinba meel bay fursadi ka furan tahay, ama alaabta laga ganacsan ha noqoto, ama meelaha la geynayo dhulka loo qaadi ha noqoto. Ninkii haddaad meel ku xayirto ama ganacsi gaara ku xayirto, inuu suuqa yeelan waayo dadaalkiisa uu khasaaro noqdaa laga yaabaa bay yidhahdeen.
Midda labaad, waxay yidhahdeen dabada ha ku dhaganaanin, ninkan waa amiin gacantiisu, nin xoole lagu aaminay baana ku shaqee la yidhaahdaa. Xoolihii inaad tidhaahda ku shaqee, anna waan ku kormeeri oo waan kaa warqabi, oo maalin walba markaad safraysa iyo xisaabta ila soo socodsii, oo lacagta soo dhacaysa akownkay ku dhacaysa waa inaan ogaadaa, oo wixii gadma waa inuu meeshaa soo maraa, oo alaabta markaad keenta waa inaad bakhaarkaa soo dhigtaa. Saha dhiin bay dheheen, ninka ha cadaabin. Mas'aladaas bay shaaficiyadu qabaan, waana jamhuuru ahlilcilmi waxa qaba in tasaruf madax bannaan loo sameeyo. Waxay yidhahdeen arrintaa wax ka hor imanaya hadduu dhaco oo ninka uu yidhaahda nin baan kugu dari kaa warqaba, ama uu yidhaahda ninka xafiiska xisaabiyaha anu inaan keenoon qoro weeye oo waardigaan ka ahayn, ama bakhaarkan soo dhig, ama akown aan ku wada qorannahay un xooluhu ha maraano, wixii gala iyo wixii baxay aan wada ogaada hadduu yidhaahdo, waxay yidhahdeen jamhuurtu batala alcaqd, waayo ninkan xorba ma ahaba. Ninkana xooggiisa wuxuu baabkan mucaamalada loo huray inuu xor u noqdo tasarufkii maalkoo hadba meeshii faa'iidaad kaga heli uu leeyahay uu la aado, hadba meeshaad faa'iide kaga helaya uu la aaday ahayd. Saasay jamhuurtu yidhaahdeen. Fuqahada qaar baa yidhi dhib ma laha, wixii aan tasarufkiisa xayiraynin, xoolihii ninkii iska lahaa hadduu waxoogay ka yar xanuunsado oo inuu sheedaa kala socdoo ka warqabo uu doonayo, waa la ogolyahay yidhahdeen. Qowlkaa dambe bay hadda albunuuk alislaamiya qaateen, oo baabkaa markaad wada gashaan akown baa akown naga furaa lagu leeyahay, lacagtoo dhan iyada ha ku soo dhacdo. Calaa kulli xaal mawduuca qaabka bunuugta haddaan mar ka hadlo baan sii tilmaami doonaa wejkeeda. Shardiga aw fii maa laa yanqaicu, ama wax aan go'aynin wujuuduhu jiritaankiisu haaliban sida badan, inaadan ganacsiga uu ka ganacsanaya xadaynin mutlaqan bay ahayd. Haddaad xadaynaysana waa in waxa aad u ogolaatee waxaa ka shaqaa tiri wax sida badana aan la waayin oon suuq la'aan ku dhicin waa inuu yahay. Badeecadda biniaadamka baahidooda waxna waa mid marmara, waxna waa mid maalinle oo joogto ah. Wixii maalinlaha ee joogtaha ahaa aaggiisa inaadan ka xirin wey. Sida haaliban badeecadaha aan suuqna waayin, mararka qaarkood waxbarashadaa ka mid a, dee reerihii nin walba xayn caruuraa u joogta, ciyaal oo dhanna meel waxbarasho in loo wada dira wey. Saas darteed meelaha waxbarashadu isagu hadduusan nuxur la'aan noqonin ma weyda dad. Waxaa ka mid ah isbitaalladii, dawooyinkii, waxaa ka mid ah cuntooyinka, waxyaabaha asaasiyaadka nolosha dadku aynan ka maarminan suuq la'aanta dhicin, kuwaa waad ku xadayn kartaa buu yidhi. Ama ninka farahaba ka qaad ama aaggaas, laakiin shuruud waad u dhigi kartaayo meelaha khatarta iyo saasoo hadda uma socoto. Niyow xoolaha Soomaaliya lama aadi karti waad dhihi kartaa, oo meel dagaal ka socdo oo xabadi taallo ood meel kaga qaxi karto oo lagu boobi karo oo lagu bililiqaysan karo, xoolaha lama aadi karti waad dhihi kartaa, waayo khatar baa jirta. Xoolaha markaad geedi tahay banaanka baadiyaha marayso, meel tog dhexdii ma degi kartid, webi qarkiina ma degi kartid waad dhihi kartaa, waayo isagoo toga dhexdiisa degan haddii caawa meel fog roob ka doo, daadkiiyo biyuhunbaa wada qaadi soo maaha. Meelaha khatarta waad dhihi kartaa meel saa iyo saa iyo meesha iyo meesha ma aadi kartid, khatar jirta darteed. Waayo qofka adiguna xaq baad u leedahay maslaxada maalkaaga inaad u ilaashato, si isaguba maslaxada ribix iyo xooggiisa u daydayo u raadinayo. Shardiga saddexaadi waa an yashtarita lahu, waa inuu u shardiyaa ujratan juz'an macluuman, juzya gabal la yaqaano oo min aribxi faa'iidada ah. Qadar go-an faa'iidadu qasab ma aha inaad yeelataan oo konton konton u kala yeelataan, laakiin boqolley bay noqotaa faa'iidadu. Saa darteed baabulqiraadi shardiga keliya ee ribixa uu ku asaxayo waa boqolley saad u kala leedihiin in la caddeeyo. 10% baad leedahay ilaa 90% baad leedahay. 100% haddii la yidhaahdo baabulmudaaraba ma aha, waa daynaad siisay ninkan. Haddaad tidhahdo wixii inoogu shaqey xoolaha, wixii ka soo baxaan adaa iskale, tan waa xoolahan waa dayn wey.
Adigu ama mudaaraba ama qiraad waxa dooni ku magacaabo, kalaamkaaga laqwi wey, waa nimaad dayn siisay wey. Haddii aad tiraahdo xoolahan ku shaqee, waxaan kuu gartana arag, iyadana caqdiga wuu asixiyo saad xoolahaaga ugu tabarucda inuu intifaacsado buu isagana xooggiisii kugu tabarucayo. Fiqihaan waxaa la yidhaahdaa alibdaac baa la yidhahdaa. Alibdaac waxaa weeye nin shaqaynaya wax go-anna aan lahayn, wixii loo garta arkaya wey. Caqdigaasa waxaa la yidhahdaa heshiiskaas caqdulibdaac. Kaasna way bannaan tahay oo ninna xooggaagii ha sadaqaysanin ma dhihi karo. Laakiin qiraadku waxaa weeye ribixii soo gala adna boqolkiiba intaasaad leedahay, anna boqolkiiba intaasaan leeyahay. Kiinii raba ha badsan eed ku heshiisaan, kii badsanaya waa alaabtan ku shaqe, markay faa'iido intaasaad leedahay tiro go-an, $1,000 baan ku siin sanadka akhirkiisa. Xooluhu waxay faa'iidaan $1,000 baan kaaseen, caqdi baatila wey. Oo waxay faa'iideen oo dhanba $1,000 keliya hadday noqotan, xooluhu waxay faa'iideenba intaad isaga u ballan qaaday hadday noqdaan kow, haddaynan faa'iidinbana ama aynan gaarin faa'iidadu kunkiisii doolara wey. Hadhow wixii muran iyo isqabqabsi xaajadii baad hadda ka bilowdeen, baalxumada irida ka bilowdeene, hiriqaad ka bilowdeene, caqdigu saa kuma asaxo. Waxaa kaloon asixin markii la faa'iido horta $1,000 adaa iska leh, inta kalena boqolkiiba intaasaad ku leedahayna baatil wey, waxba kama jiro. Juz macluuma maba yeelan karo, nambar go-ana intaasaad leedahay oo tiro go-an ah ma yeelan karo, boqolkiiba intaasaad leedahay asixi. Ninkii xoolaha ka shaqaynayey wax ribixiisaa ka dheer ma ku leeyahay? Ribixiisa wax ka dheer ma ku leeyahay? Mas'aladani laba suuro baa la kala qaadi cala asaxiixi, walow qowlka adharka ee mashhuurka fi lmadhabi uusan kala qaadin. Ujrada iyo kharashkaasi hadday tahay wax camalkii uu keenayo oon manfacadiisu shaksiga u noqonaynine shaqadiibay u noqon, alaabtii laga ganacsanaya dukaan kiray u baahatay, in caymis la geliyey u baahatay, alaabtii la rarayey gaadhidii lagu rarayey gaadiidkii kharash buu u baahday, meeshii bakhaarku alaabtii tiillay waardiyay u baahatay, korontiya biyaa ku socoto in la bixiyo u baahan. Kharashaadka shaqada iyo manfacada camalka u noqonaya waa laga goyn, faa'iidadayna ka goyn. Wixii ka soo saafi noqdaa faa'iide la yidhaahdaa. Isagu laakiin wax manfacadiisa u noqonaya ma qaadan karo, oo ribixii isagoo qayb kule mushaar kama qaadan karo. Ninka xoolaha ku shaqee la yidhi wixii ka soo baxaana faa'iidada wada leenahay mushaar xaquma laha. Jamhuurta fuqahadu waxay u badan yihiin hadduu shardi ku dhigana caqdigu faasid weeye, waxba kama jiro. Sababtoo haddii uu mushaar xooggiisii ku qaato muxuu ribaxa ku qaadanayaa? Hal camal waxay ku salaysan tahay cadaaladdu waxaa weeye hal camal ood qabatay laba ujra kuma yeelan kartid. Hal shaqo ood qabatay laba ujra kuma yeelan kartid. Saas darteed xooggaagii ama nin ajiirahoo shaqaalo ah noqo oo mushaar qaata, dad badan baa qaato saa ku shaqeeye, ama nin xooggiisii ribix ku qaadanaya noqo oo nisbadaadii ribixa haddii la helo sug, haddii la khasaarana la khasaar dadka. Laakiin inta aan ogahay fuqahada laa khilaafa baynahum, wax khilaaf ah kama jiro in qofka mudaaribka ee xoolaha loo dhiibay, shariiga maaha, xoolaha wax ku leh, qofka xoolaha aan waxba ku lahayn xooggiisana ribix ku yeelanaya uusan mushaari iyo biil isaguu leeyahay iyo guri kiradiisa uusan ku lahayn xoolaha. Masalada intaan ogahay khilaaf fuqahada kama taagnaa, raxmatullaahi calayhim jamiican. Shardiga afraad waa anlaa yuqadara, waa inaan lagu qadarin bimuddatin, muddo inaan lagu qadarin wey. Waa inaan wakti go-an loo qabaninoo xoolahan hoo ku shaqee, sanad ku shaqee, 12 bilood kadibna Waynu kala xisaab baxaynaa, waxaad soo heshaad leedahay inaan la dhihin wayay leeyihiin shaaficiyadu. Shaaficiyadu waxay leeyihiin muddo yaan loo qabanin. Waxay u dhaheen caqdiga iyo heshiiska qiraadku waa caqdi jaa'is ah, nooca jaa'isu tarafayn la yidhaahda weeye. Labada qof ee heshiisa mid waliba waqtiguu doonuu ka bixi karaa. Maadaama waktigaa doontaba aad ka bixi karto oo bimacna alwakaala ay tahay, oo ninkan xoolahaaga aad u dhiibtay inuu ku shaqeeyana aad u ogolaatay, waa bimacna alwakiiloo idankuu tasarufku tasarufayo waa min baabi alwakaala wey. Wakaaladana caqdi jaa'is oo nin waliba markuu raba ka bixi karay ahayd. Saas darteed maxaa looga baahan yahay sanad ku shaqee? Sanad ka hor iyo kadibba waa laga noqon karaa. Macnaheedu xoolaha in la kala qaadan markaa laga noqday maaha, laakiin waxaa wixii ka dambeeya sidii loo caddayn lahaa ee loo kala bixi lahaa unbaa la bilaabi. Shaaficiyadu hal xaalad bay ka soo reebeen muddada. Waxay yidhahdeen hal mid baa la ogol yahay muddo qabashadeeda, inaad tiraahdo xilligaa wixii ka dambeeya wax cusub ma soo iibin kartid, wixii hore caddayntooda maahane, oo inuu wax soo iibsado ay ka reebaan shiraha, laakiin bayca ay u ogolaadaan oo alaabtiiyo badeecaddii gacantiisa ku hartay inuu sii iibiyo loo ogolaado. Halka xaalad bay ka soo reebeen oo ay yidhaahdeen ninkani waa in loo ogolaadaa, waayo muddadaa kadib xoolihii unbuu caddaynayaa uu hayey. Markuu xoolihii caddaadaanna dee faa'iidihi khasaaraa la kala ogaan, markii la kala ogaadana waa la kala bixi. Kadib wuxuu mualifku wuxuu raximah allahu tacaala: walaa damaana, dandhow laguma laha cala alcaamili, ninkii xoolaha ku shaqaynayey, ilaa bicudwaanin, inuu xadgudba maahane, inuu xoolihii ama dayaco ama isaguba dhib u geysta maahane. Xoolihii hadday si kala khasaara ugu yimaado isagu uu dadaalay, ama xoolihii tuugay intay waxu yimaadaan dhacaan, ama aafo samaawi ah baaba ku timidoo xoolihii noolaa ee ganacsiga ku jiray unbaaba cudur dilaacay oo nag ka dhigay, dawana waxba kaga qaban waay, lenimu malag isu galay maruhu mowd waa ka celin. Masale wey aanan maqal bui calays Ciise yiri, xoolo wadkoodii soo dhammaaday. Hadduu isagu meel xungeeyey ama asbaabta wax ku lahaa waa tacaddi, laakiin qofkii hadduusan isaga xadgudub iyo gaabis midna ka iman, xoolihiina ay khasaaraan, waxba laguma laha, waayo isagu nin wakiiluu ahaa, wakiilkuna amiin weeye, gacantiisa yaduhu yadu amaanatin wey. Waidaa xasala ribxun, kadib ninkii saddex xaala mid buu noqdaa: inuu faa'iide heloon khasaaraba iman, faa'iidadii sidii loo heshiiyey baa loo kala qaadan. In khasaaraba yimaadoon wax faa'iide aba la helin, isna xooggiisuu khasaaray, ninkii kalena xoolihiisiibuu khasaaray. In dhinacna laga marna la faa'iido marna la khasaaro, khasaariyo faa'iide bay dhacaan. Laba meel buu galayoo waa ku khasaaray, meel kaluu galayoo waa faa'iidey, maxaa la samayn? Waidaa xasala, hadduu xasiloy dhacdo ribxun, faa'iido baa la faa'iidey, wa khusraanu, khasaaro kalena waa yimid, jubira alkhusraanu, khasaarihii waxaa laga kabayaa biribxi. Horta raasamaalkii hore khasaaray baa la buuxin intay dhannayd, wixii intaa ka bata unbaa ribixa weligaaba. Ilaa xoolihii raasamaalkii ay buuxsamaan wax ribx la yidhahda ma jiro. Saas darteed haddaad shirkad ahaydeen oo shirkaddii dhinacay ka ribixdo mashaariicday ku jirtay qayb, qaybna ay khasaarto, waa la isku celcelin. Markii khasaarihii la kabo, wixii raasamaalkii ka bata baa ribix iyo faa'iide la yidhaahdaa. Ee la dhihi maayo xoolahaagii oo lafihii qayb maqan tahay, raasamaalkii ribix baa dhinac kale ka yimida waa la qaybsan, khasaarahana anigaba xoog baa iga galay, ribixana waa wada leenahay, ma jirto. Waidaa xasala ribxun wa khusraanun jubira alkhusraanu baa biribxi lagu kabayaa. Intaasaynu kaga gudbi baabu alqiraadi ama mudaarabadii. Mudaarabadii iyadoo wujuuh badan leh, qaabo badan laga bedelay, Bunuugta islaamigu ay waxyaabo badan ku soo dareen bay maanta taallaa. Marka markii munaasabadan kaga hadalno, saan horey usoo tilmaamay insha allahu tacaala, baan intaa wixii ka badan wax ka sheegi doona haddii alla yidhahdo. Faslun fi lmusaaqaati. Fasalkan waxay yidhahdaan waxaa habboonayd isagiiyo inuu isku xijisiiyo fasalka la yidhahdee soo socdee fi lmusaaracati la yidhahdeen insha allahu habeen dambe gaari doona haddii alla yidhaahdo. Labadaa in la israaciyay ku habboonayd bay yidhaahdaan, sababtoo ah waa nin shaqo loo dhiibayo, waana qayb min alijaarati ka mida weeye. Laakiin waxaa lagu ijaarayaa qofkii lagu kiraysanayaa dhinac bay qiraadka iyo mudaarabada ka shabahdaayo, waxa soo bixi doonuu wax ku leeyahay, boqolkiiba intaasuu ku leeyahay. Wuxuu ka shaqaynayana waa xoolo uusan lahayn, xooggiisii buuna wax kaga qaadanayaa, laakiin waxaa loo dhiibay lacag iyo tijaaro maahane, beer buu ka shaqaynayaa. Beerta laga shaqaynaya waa laba nooca: geedo jira oo hadba miro dhaloo laga goosto, sida timirta iyo cinabka iyo geedaheennan kale hadda cambaha iyo tufaaxa ka dhaliye iyo mooska iyo waxyaabaha geedaha iyagoo taagan intaasoo jeer dhala xagga dagaal ka socda. Geedaha noocaasi aduu geedkii baad ka shaqayn, geedkiina waa joogaa, hadba miruu dhalaa laga goostaa, isagiina waa baaqi. Noocaas musaaqaad baa la yidhahdaa. Midna musaaraca ama mukhaabara la yidhaahdaayo, waa midhaha iyo geedka aan kala harin, sida beriis baa la beeray, qamadi baa la beeray, dhulkii baad beeraysaa, wixii ka soo baxana dee geedkii waxaad beerteed ka soo shaqaysay hari maaye, midhahay israacaan oo isla engegaan. Taana musaaraca la yidhaahdaa. Labadaba laakiin waa beer. Beer nin leeyahay baad ka shaqayn, midhaha ka soo baxana boqolkiiba intaasaad leedahay. Mid lama ogola marka in dhulkii la kala xariiqdo oo la yidhaahdo intaa wixii ka baxana adaa leh, intaa wixii ka baxana anaa leh, lama ogola. Geedihii in la kala calaamadaystana lama ogola. Beertan geedaha ka shaqee cambaha ah ama timirta ah, wixii ay miro dhasho intaasoo geedaha ahi 1 2 3dana adaa leh, 1 2 3daana anaa leh, lama ogola. Sababtoo waxaa dhici karta ninkii markuu meesha ka shaqeeyo intii isaga loo magacaabay inay baxdo, intii kalena ba'daa dhici karta. Cagsigeedna waa dhici karaayo intiisiina inay baado, intii kalena baxdaa dhici karta. Haddii keligii intiisa baxda ninkii dhulka lahaa waa qatan yahay, hadday tiisa keliya ba'dana ninkii xamaalaya beertii oo midho ka go'ay buu ka qatan yahay. Taa nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la ogol yahay jus ka mida beertan wixii ka soo baxa 50% adaale, nus adaale, 40% adaale, 70% adaale, hadba wixii lagu heshiiyo. Saa markaad u fiirisa qiraabkii waxay ka shabbahdaa xoolahana nin baa leh, xooggana nin baa leh. Midhaha soo bixi doonana waa la wadaagayaa xooggiiyo xoolahoo la ysu geeyey. Laakiin waxay kaga duwan tahay ninkana ganacsi buu ka shaqaynayaa oo ribix buu soo saarayaa, xoolo la gedgedinaya wey. Kana beertan buu ka shaqaynayaa oo falayaa. Musaaqaadku haddaba geedaha waaweyn ee midhaha dhaliya wey. Waalmusaaqaatu musaaqaadku jaa'izatun way bannaan tahay cala annakli waalkarmi. Waxay yidhahdeen musaaqaad waa nin geeda loo dhiibay si uga hagaajiyo uga shaqeeyo, midhahay bixin doonaanna uu wax ugu yeesho, taasaa la yidhahdaa. Culimmada jamaahiirteeduna waxay ku tageen, naskuna ku sugnaaday inay mas'aladani bannaan tahayoo nabigaaba sameeyey sala allahu calayh wasalam. Reer Khaybar beerihii geedihii ka shaqeeya, wixii soo baxana nus baad leedihiin baa la markii Khaybar la furtay kadib. Marka taasi wax bannaan wey. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhaahdeen waxay ku bannaan tahay cala annakli waalkarmi. Markii haddaba aynu dhirtii dib ugu noqonno, saddex qaybood bay noqdeen dhirtii midhaha lahayd. Midi waa beerta israacdo oo aan geedkiiyo miruhu kala harin, geedkiiyo miruhu Aanay kala harin wey. Kuwaas iyagu musaaqaad ma galee, musaaracan ugu tegi doonaa. Kuwana waa kuwo geedkii uu soo haro mirana marar badan dhaliyo. Waa laba qaybood. Cinabka iyo timirtu waa qayb, inta kalena waa qayb. Ama tufaaxii dheh, liintii dheh, cambihii dheh, waxyaabaha saasoo kale oo dhan, mooskii dheh, waxyaabahaasoo dhani way dhalaan, way dhalaan, way dhalaan, iyagana way jiraan. Babaygii dheh, dhammaantood geedahaas shaaficiyadu waxay yidhaahdeen timirta iyo cinabka keliyuu musaaqaadku ku bannaan yahay, inta kale kuma bannaana. Haddii lagu heshiiyena caqdi baatila wey. Waxaa la yidhi maxaa labadan keliya u gaar yeesheen? Waxay yidhaahdeen horta beeraha iyo geedaha qaarkood waxaan ku diidnay midhahan geedkan timirta iyo cinabku bannaankaa laga arkaa, laamaha caleemahana ma dhex galo, isagoo ishaystoo laanlaanna buu muuqdaa. Qofka midho la qiyaasi karaa wixii soo baxay weeyo, qofku markuu beero waxa baxay waa la qiyaasi karaa. Laakiin kuwa kale boqolaal baa caleemaha kaaga hoos dhuuman bay yidhahdeen, oon caleentaba laga arkayninoo laba laamood iyo laba laamood yareera dhexdoodbu midho ka bixiyo, waa dhib badan yihin bay dheheen kuwa kale. Waxaa labaaday yidhaahdeen labadan wax khaasay dheer yihiin, cinabka iyo timirtu axkaam bay dheer yihiin midhayawa kale. Horta baabu riba iyagunbaa galay soomadan ogeyn bay yidhaahdeen. Baabu zakaatna iyagunbaa ka galay midhayowgii geedaha waaweyn ay dhalinayeen. Marka hadday baabu riba iyo baabu zakaat keligood galeen, xilligii nabiga wixii jirayna iyaguna ay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, labadooda ha lagu ekeeyey dheen, baasha ha waasicinina. Markay culamada qaybo badan oo shaaficiyada qayb ka mid ay yihiin baa waxay yidhahdeen sida Maawardi ay tilmaamayaan fi lxaawi alkabiir, geedahan kale ee timirtiiyo lamidkaa cambahaba bannaanka ay taaltaallaa, kuwa kalena ninkii fiiriyo waa la arki karaa, kuwo badanoon isqarin karin baa jira oo moosku uu ka mid yahay. Waxyaabaha waxay dhaheen yaan la adkaynine, wax allaalay wixii iyaga lamida ee geedkii in la falo, geedaha laga guro, waxaa weye haddii loo guntinayo ciidda loo guntiyo, haddii biyo la waraabinayo u baahan la waraabiyo, cayayaanka yaryarkaa laga buufiyo u baahan, waxyaabahaasoo dhani geedihii lamida xunka la raacay fuqahada qayb baa qaba. Calaa kulli xaal, laakiin cala nakhli waalkarmi waa madhabka shaaficiyada. Walahaa musaaqaadkii waxay leedahay shartaani, laba shardi bay leedahay. Markuu caqdiga asaxayo waa labada shardi in leedahay. Axadumaa midkood an yuqadirahaa, waa inuu ku qadaro ku jaangooyo bimuddatin macluumatin, waqti la yaqaan. Waa in shaqadan waqti loo qabtaa oo muddadaasaad ka shaqayn la yidhaahdaa. Muddaduna shardi bay leedahay. Waa in muddadu sida khaalibka ah ay geedahani ku miro dhalayaan oo miro ku yeelanayaan. Haddiiba loo qabto bil, geeduhuna 6 bilood u baahan yihiin, waxay dhahen waa caqdi baatil, waayo camal bilaashuu ninkan bixinayaa bilaa muqaabil ah. Muddo waa in la qabtaa, muddaduna waa inay sida khaalibkaa geedahan iyo beertani midho dhalaysaa, maadaama xooggiisu uu bixinaya midhaha inuu wax ku yeesho, waa inay muddadan midho ku dhalan karaa. Shardigaa waa shardiga koowaad bay yidhaahdeen. Haddii kaa la waayo oo wakhtigu iska furnaado, waxay yidhaahdeen lama ogola. Midda labaad waxay yidhaahdeen wathaani, shardiga labaad, an yucayina, waa inuu u cayino u magacaabo lilcaamili ninka shaqaynayey juz-an macluuman, qayb la yaqaano oo min athamarati midhaha ka mida. Midhaha inta uu ku yeelanaya boqolkiiba intaas inaad u magacowdo wey. Haddii kale ninkan wuxuu u shaqaynayaa ujra aan la aqoonin, caqdigii qarar iyo jahaala geli, nahaa can bayci algharari buu soo geliyo, iyo wa can qafiizi axaan. Nahaa can qafiizi axaan macnaheedu waxaa weeye nin baa shaqaynaya, koobbaan kooba shiidan, kooba raashin la shiiday, kooba la shiiday baan ku siin doonaa baa tiri. Koobada markii la shiiday aad in loo daqiiq looga dhigana waa dhici kartaa, inayna aada u shiidmin baa dhici karta, waxyaaba badan baa dhici kara. Waa ciwad qadarkiisu majhuul yahay baa xadiidka loo magaca loo isticmaalaa, nahaa can casbi alfaxli wa can qafiizi taxaani. Nin baa mishago kuu shiidaya, waxaad tidhaahdaa hal kooboo shiidan Marka la shiido, koobo shiidan baad iigu shaqaynaysaa oo igu shiidaysaa. Koobada shiidan mid weyn baa mid yarbaa, ma aad baa loo shiiday, ma aayar baa la shiiday, ma kala cadda. Waa shay majhuula, lama ogola. Marka tanna waa lamid bay yidhahdeen. Wax go-anna ma magacaabi kartid, geed gaarana uma magacaabi kartid, laakiin wixii miro ee ka soo baxa qayb la yaqaano boqolkiiba intaasa waa inuu ku yeeshaa ninkii. Intaa kadib caqdiga musaaqaadku waxay yidhahdeen cuquudu laazimu tarafayni weeye jamhuurta agteeda. Midkoodna mar hadduu heshiiska dhaca kama noqon karo, waa inuu caqdigii sidii ahaa loo fuliyaa. Kadib uma alcamalu, camalka shaqada la qabanaya fiihaa musaaqaadka calaa darbayni, laba qaybood wey. Camalkiiyo shaqada imanaysaayo waa afar, laakiin labadii ugu muhiimsanayd buu soo qaatay, labada kalena waa ishaari doonaa cinda Shaaficiya. Uma alcamalu, camalka fiihaa caqdiga musaaqaadka ninka shaqaynaya shaqada uu qabanaya ee hortaallaya calaa darbayni waa laba qaybood. Beerha laga shaqeeya haddii la yidhaahdo si ay mira u dhasho, shaqada ku hortaalla waa laba. Midka koowaadi camalun shaqo yacuudu nafcuhu, waxtarkiisa uu noqonayo ila hamarati, midhaha. Shaqo markii laga qabto midhaha wax u taraysa oo miruhu ku soo baxayo, fa huwa cala alcaamili, waxaa camalkaa lagu leeyahay ninka shaqaalaha ee ka shaqaynaya, waayo wuxuu u shaqaysanaya waa miraha inuu wax ku yeesho. Shaqo kasta oo miruhu uusan ka maarmi karin isagaa laga rabaa. Shaqadaas haddaba laba suura yeelanaysaa. In la yidhahdo shaqada qaybi ay noqoto limujaradi thamarati, miraha keliya u noqonaysaaye geedka waxba uma noqonaysa u bixinaya, geedka waxba uma taraysee, waa midhaha waxay wax u tarayso. Waa sida qashinka in laga qaado hareeraha kaga yaalla geedaha haddii aan si fiican loo falin, ciid guntin iyo qaarkood aan wax wanaagsan lagu samaynin, miro xunxun buu soo saaraa geedkii oo jira. Saa darteed beertii in la falo, qashinka hareeraha laga qaado, meeshii la nadiifiyey, qadarka midhuhuusan ka maarmin waa la ogolyahay. Waajib waxay ku tahay ninka shaqada caqdigaaba keenaya. Waxaa kaloo lamid ah cala saxiixi shaqada geedka iyo mirahaba waxu taraysa oo labadaba aanay ka maarmin. Mirihii kama maarmo, geedkana kama maarmo, sida biyo waraabintoo kaleeto. Geedkii aan isagu xididadiisa ku cabaynin in biyo la waraabiyo, geedkiina haddaan la waraabin wuu dhiman, hadduu dhintana miro yeelan maayo. Labada way u baahan tahay, ninka caamilkaa laga rabaa. Wa camalun, qaybta labaad waa shaqo yacuudu nafcuhu, waxtarkiisa uu noqonaya ilaa lardi, dhulka iyo beerta wax u haraya wey, oo shaqo raasa maala wey. Ceel in loo qodo, in keliya biyuhu maraan loo sameeyo, in gidaar lagu wareejiyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Fa huwa calaa rabbi ilmaali, ninka xoolaha iska leh baa lagu leeyahay, ninka laguma laha shaqada isaga. Camal waxaa jira midna aan u noqonaynin, laa geed buusan u noqonaynin walaa miruusan u noqonaynin. Waa ninkan wuu baahan yahayoo shaqadan kama maarmee ka faa'iidaysa shaqada la yidhahda wey. Niyow shaqadan waa ku siin haddaad bil ii shaqayso, shaqadaa kale ii qabato ama shaqadaa kale aad iigu darayso. Baycatayni fii baycatin bay geliye, baycun wa shartun bay geliyo, taasina ma banaana, caqdi faasidu noqonaya. Faslun, fasalkana fi lijaarati wey, fi lijaarati, ijaaradii buu fasalkanina ku saabsan yahay. Ijaaradu waa wejkii labaad ee kitaabulmucaamalaad iyo bayca weeye. In acyaan la kala gato iyo in manaafic la kala gato, labadaa weeye mucaamaladii wax isweydaarsiga maalka dadka dhex marta. Wax isweydaarsigaan ka hadlayaay waa wixii wax kala iibsiga ah, in cayn iyo waxyaaba daataa la kala gato iyo manfaco in la kala iibsado weye. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay haddaba In manfaco la kala iibsado buu ku saabsan yahay. Marka ijaaradu waa caqdi iyo heshiis labada qof dhex maraya oo manfaco lagu kala iibsanayo wey. Qofna manfacadiibuu mudashadeedii iyo isi ka faa'iidaysigeeda xaq u yeelanayaa oo milkinayaa, qofna manfacadii lagala wareegay buu maal ku iibsanayaa oo lacag waxa laga siinayaa. Haddaba baabul ijaara, manfacada markii la iibsanayo, asalku waxaad iibsatay waa manfaca. Manfacadii laba suura yeelataa. Marka inaad u baahan tahay cayn iyo meel manfacadii ay ku jirtood adigu kala baxdo, sida gaadhi baad kiraysatay, guri baad kiraysatay, gurigani deegaan baad rabtaayood kirada lacagta iibsanaysaa. Waxaad iibsanaysaa waa deganaanshaha, guriga lafihiisii maaha. Deganaanshihiina guri buu u baahan yahay. Marka cayntanaad kiraysatay iyada malihide, manfacadeedaad iibsatay, laakiin waxaa la daruuri oo lagama maarmaana in cayntii lagugu wareejiyo saad manfacadii uga gaarto. Marna waxaa dhacda inaynan manfacadan cayn u baahnayn gaara, laakiin manfaco aad iibsanayso oo manfacadii inaad hesho iyo waxaad iibsatay hesho aad u baahan tahay, laakiin cayntu aynan muhiim ahayn oo isbedeli karto, aynan mucayan ahayn, sida scholarshipka waxbarashada aad kala baxdaan. Ardaygu markuu waxbarashada lacag ka bixinayo, manfacuu iibsanayaa inuu waxbarto ah. Kuraasta isagu malow ku fadhiyo, guriga uu jiifay boardingka ee collegekana isagu ma laha, midna ma laha, laakiin lacagtan wuxuu u bixiyey oo uu iibsanayaa waxbarasho. Dugsi markaad tagto gogashana ma lihid, dhismahana maadan iibsanin, qofka wax kuu dhigayana maadan iibsanin, laakiin wax dhigitaanka laftiisaad iibsatay. Taasi waa manfaco. Saa darteed cuquuddan waxbarashada la aadayo oo meel wax laga baranayo, sharikadahan xajka ee la raacayo ee baggagekii intaa weeye, tigidhkii iyo wax walba iyo deganaanshihii iyo waxyo isku jira lagu leeyahay, waa baabu ijaarati almanaafic waxa la yidhahda wey. Waxaad iibsatay waa kursigaad diyaaradda fadhiisan lahayd, fadhigii baad iibsatay. Waa sida baskaad halkan ka raacdeed Mamaasiya Gaarisa ku aaday oo kaleeto. Waxaad kiraysatay kursiga. Xagga markaad tagtana guri baad laguu kireeyey, sariirtiiyo jiifkaa kuu kiraysan, gaadiidka la raacaya kuraas baa kaaga kiraysan, meelaha la degaye khaymadaha meel baa kaaga kiraysan. Adigu musta'jir baa tahay, waad kiraysatay. Waxaanaad kiraysateed iibsatay guri gaara kuma xirna, gaadiid gaarana kuma xirna, waa manfaco la magacaabay ood ninkii kaa iibiyey suu kuugu wareejin lahayd uga faa'iidaysan lahayd. Mid walba wakhtigeedii markii la gaaray isaga aad ka rabta wey. Saa darteed waxbarashadaad iibsanayso, safartaad iibsanayso iyo waxyaabaha lamidka ah waxaa la yidhaahdaa manfaco aan cayn gaara u baahnayn wey. Hadba mid waliba ujeeddadiiyo maqsuudku waa manfacadaadii inaad hesho weeye maalka aad ka bixisay. Hadday shardi noqoto cayntii in lagugu wareejiyo saad manfacadii uga gudato, waxaa qasaba cayn in lagugu wareejiyo. Haddii ay qasabna aynan ahayn oo manfacadii aad heli karto adoon waxba lagugu wareejinin oo lagu guddoonsiininna, hadda manfacadaadii baad leedahaye aan wax guddooma malihid. Mas'alada sidaasi waxay keenaysaa baabulbeyc bay baabulijaara la mid tahay. Wixii aad iibsatay waad sii iibin kartaa, soo maa? Waxaad soo kiraysatayna waad sii kirayn kartaa. Mid waad taqaanaanoo la yaabi maysaan. Gurigii aan kiraystay manfacadiisaan leeyahay, marka laygu wareejiyo nin kalaan ka sii kirayn karaa qiimihii ka yar, mid leeg, mid ka badan, hadba suuqa sida anugu rabee ku helo. Waxbarashadii layga kireeyey ee scholarshipka ahayd qof kale ma keensan karaa? Nacam haa.
Manfacadan adigu aada iibsatay qof kale inaad isku bedasho sharcan way kuu bannaan tahay, bishardi shuruuddii lagaaga gaday inuu buuxin karo. Ilaan manfacada markaad oofsanayso shuruud baa ku xihan. Waxbarashada mustawiya level bay leedahay. Midaan alifba loo dhigin haddaad heer jaamacadeed scholarshipaha keento, adaa ka faa'iidaysan waaye, kursiga iska fadhiya in lagu diida xaq bay u leeyihin. Waa ninka dambaba fahmi kara manfacadii ma oofsan karo, ma qaadan karo, cid buuxin karta waa inaad keento. Xajkii aniga waxbaa si iga noqday, kharashkiina waan bixiyey, baakajkii nin kale ma ku wareejin karaa, ma ka siibin karaa intaan lacag saarta nin meella? Haa, way bannaan tahay. Manfacadii aada ijaaratay waad sii ijaari kartaa oo qof kale waad ku wareejin kartaa. Qiimihii ka yar ka badan waa suuq iyo ninba say ku heshiiyaan wey. Oo anugu maadaama aan ogahay sanadkan shirkadihii inay yar yihiin, qolyaha xajka u socda 10 qof 15 qof ma ka qaadan karaayo waxoodii intaan siiyo anugu qiimo dheeraada ma sii saaran karaa? Nacam, ha, waad sii saaran kartaa. Waayo ijaaro aad xoolahaagii la baxday inaad mar labaad sii laba goorgadda sidii cayntii loo gedi jiray baa manfacadiina loo gadi karaa. Laakiin adigu waxaa laga yaabaa inta kale inaad qariibsato keliya, laakiin aad taqaana guri aan kiraysto oo sii kireeyey iyo gaari aan soo kiraysto oo sii kireeyey waa taqaanaa. Tan kale laakiin waxaa laga yaabaa dukaan aan kiraystay sii kiree, kuwan laakiin ay kugu cusbaadaan baa laga yaabaayo war maxaa la yidhi aad tidhaahdo. Masalada qaybta dambe munaasabaadka bunuukul islaamiya markaan ka hadlayo baan intaa ka badan iyo shuruudaheeda faahfaahin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Ilaan iyagaa hadda ku shaqeeya waxa la yidhahda baycu lmanaafic ama ijaaratu lmanaafico, ninkii dhakhtarka iyo dhakhtarka la seexiy iyo baaritaanada dhakhtarka intaan sii gata ma sii gadi, soo gata ma sii gadi karaa iyo scholarshipyada intaan soo gata ma sii gadi karaa iyo